Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga Jubbaland yaa beledka Kismaayo ka qabatay kulan ku hadalay fidiyowka sahanka caafimaadka iyo macluumaad la xiriira caafimaadka oo laha ku aruuriyey 1800 oo reerood oo ka nool beledka, tuulooyinka iyo baadiyada dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo iyo isku kaaladaayeen Wasaaradda Qorsheynta tan Caafimaadka Jubbaland iyo weliba Hay-adda Istaraatiijiyada Qaranka Soomaaliyeed. Mayna kulankaa ku qayb galay waxaana kumida wasiir ku-xigeenada wasaarado iyo hay-ado bahwadaaga la-e Wasaaradda Qorsheynta iyo tan Caafimaadka Jubbaland. Inka horeyntii weliba madaluun furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland, Madey Cusmaan Jaamac.
Daafurka loo sameynayo sahanka caafimaadka in maanta aan idinkala soo qayb galo, kaas oo ku wajahnaan doono in lagu dhaqmo statistikada qaranka iyo Wasaaradda Qorsheynta iyo Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland ay ka wada shaqeeyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kelmadeyda intaa weeye.
Salamid ee wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, Ahmed Sadiiq, yaa dhinishay ku hadalay muhiimadda uu saleeye macluumaadkun lah ku aruuriyey qaar ku mid ah bulshada dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa sahan buuxa oo xogta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waa markii ugu horreysay oo sahan warbixin noocan oo kale ah oo survey la sameeyey, rag professional ay sameeyeen oo Soomaali ah, aan gacanta ku dhigo. Waa alxamdulilah. Hadda maanta waxaan hubaa in waddo aan raaco naloo sameeyey. Hadda Idris wuxuu haystaa waddo umar haystaa. Hadda Google buu fiirinaya, waxa priority kee weye, kee kuu daran, dhibka xaguu ka jiraa, Google buu fiirinaya, khalaas. Waa wax lagu farxo. Waxaan u mahadnaqayaa ragga ka soo shaqeeyey oo dhallinyarada ahaa, ciddii soo dirsatay, ciddii wax siisay iyo ciddii martigelisay, intaba waan u mahad celinaya.
Gabagabadii weliba goobta warbixin ka akhriyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, Idriis Xasan, taas oo taabadaasi dhiniyaal badan.
Xogtan waxaa laga soo aruuriyey 1800 oo qoys oo ku kala nool magaalooyinka, tuulooyinka iyo weliba miyiga dhammaan deegaanada Jubbaland, oo ay ka mid yihiin reer guuraaga, oo aad ogtihiin inay adag tahay in la gaaro si looga helo xogtooda ama loo gaarsiiyo adeeg, maadaama aysan lahayn deegaan loogu hagaago. Xogtaas 1800 oo qoys laga soo aruuriyey, waxyaabaha lagu soo ogaaday waxaa ka mid ah hooyooyinka uurka leh ee reer Jubbaland in ka yar 29% baa ku dhala xarumaha caafimaadka. In ka badan 70% waxay ku dhalaan ama umulis dhaqameed ama guryahooda bay ku fooshaan. Arrintaas runtii oo aad uga soo horjeeda adeeg bixinta caafimaadka, isla markaasna khatar ku ah hooyada iyo ilmihii ay dhalaysa labadaba. Sidoo kale xogtu waxay muujisay in ka yar 9% ama 9% weeye carruurta ku nool Jubbaland ee ka yar 2da sano oo talaalkii dhammaystiran qaatay. Talaalka intaa maalin walba waa la wareejiyaa, xarumaha way yaalaan, waa free, haddana 9% baa talaal free qaatay dhammaystiran. Waa sahankii ugu horreeyey oo noociisoo kale ah oo laga hirgeliyey Jubbaland, kaas oo bartilmaameedkiisu yahay carruurta iyo haweenka. Warbixintan waxay suurto gelinaysaa qorshe dejiyayaasha Jubbaland oo ay ku jiraan hay-adaha dowladda, kuwa aan dowliga ahayn iyo dhammaan howladeennada kale inay wixii maanta ka dambeeya ay ka mashaariicda ka hirgelinayaan ay ku jaangooyaan xogo rasmi ah oo kala duwan oo muhiim u ah wax ka qabashada baahiyaha dadka reer Jubbaland.
Idriis Maxamed Xasan, Idriis Afiya, Wartel Arlaadi, Kismaayo.